Barnaamijkii la waday ee lagu waday in gobolka Awdal lagu kiciyo ayaa haddana waxaa laga soo wareegay dhan kale si loo kiciyo dadkaasi ama bulshadaasi ku nool halkaa. Wixiina ogeyna Jabuuti laga waday haddana waxaa loo bedelay in dhalinyarada TikToka iyo hadday tahay Twitterka ay doodaha ka samaysaa in halkaa kharash badan lagu bixiyo, dhalinyaradana la kiciyo, qaar badanna la yidhaahdo waanu teganaa. Haddaba waxaan idin dhegeysiin doonaa qaar ka mid ah oo doodaya oo dhalinyarada TikToka ugu caansan ee reer Awdal oo intay dood qabsanayaan aan waxba qarsanayn sheegan inay tegayaan gobolkii Awdal, halkaana dagaalka ka gelayaan, halkaana Somaliland ka duqeynayaan si markaasi loogu kaco, oo ay leeyihiin xitaa Itoobiyaanku haddii ayna soo wereeraan inaguna waxaynu haysanaa Jabuuti oon ka adagnahay Maraykan baa inoo waxyaaba noocaasi akhriya. Haddaba barnaamijkaasi ayaa haddaba waxaa lagu maalgelinayaa lacago fara badan baa loo ururiyey, dhalinyaro fara badan baa mashaariic ku qaadatay, dadkiibaa la kicinayaa. Waxaasoo dhan baan doonaynaa markaasi in sidii loogu hortegi lahaa barnaamijyadaasi dowladda Somalilandna ay ugala hadlahayd ajende saxa oo ay barnaamijka kaga hortagto. Haddii kale hadhow toole meel dheer ayaa laga eegi doonaa, wax kastana lama dhaysto. Codadka waan idiin sii dayn doonaa, waana dhegeysan doontaan, laakiin waxaan leeyahay ma jiraan dad lamida oo kuwaasoo kale laga horgeeyo? Ma jiraa cid lamid ah oo dhalinyarada hadday tahay reer Awdal, hadday tahay dadka kale reer Somaliland, inta dooda noocaasa loo qabto barnaamijyadaas oo kale dadka lagu shubayo in laga saaro oo la yidhaahdo war waxaa suurtagal maahay meeshiina ilaashada? Haddaba barnaamijkii waa kan ee bal ila dhegeyso.
90 wuxuu leeyahay garab iyo wax u bilaabuu leeyahay niyo.
Warbee shacabka madaxa lagaga fadhiista, eeg shacabka hoggaan buu leeyahay. Madaxa lagaga fadhiyaa marka.
Madaxa lagaga fadhiya shacabka wax wuxuu bilaabay leeyahay.
Laakiinse shacabku waa diyaar. Hadda TikTok markaa u fiirsatay everywhere, calankii bay wataan. Marka waxoogaa nimanka
Anigu maanta Anigu maanta haddaan hawshaa bilaabaan ku dhawan Xariirad galo oo Ciise.
noqday baa ku jira.
Warriyo, anigu ninku dhaamo ma arag, wax badan ba qolka gudabiirsiga gala.
Oo maanta Ciise reerka la yidhaahdana dhabarka ku haya, Xariiradna aan galo, wallaahi Etoobiyaad sheegaysaaye, wallaahi Etoobiyaad sheegaysaaye, Maraykan baana iga adkaanay iyo bilaahi.
Ciise iyo gudabiirsay conflictiga yare ka dhexeeya macaanteenka maaragtay soo afjar sheekada daadsid waaba isku dhammaatay. Ciisuhuna waa
Anigu weliba kuwa Ciisaha ay isdhalaan baan ahay dee degan dee anu waxaan ahay nin reer Jabuuti
Ciisuhu waa straight.
War Ciisuu war Ciise, war reerka Ciise la yidhaahdaa inuu gobolka degenaado Awdal oo maamul goboleed aan wada samaysano oon Jabuutina ku xidhnaano oo Jabuuti iyo gobolka Awdal aan isku furnaayey oo Soomaaliyana aan ahaanaayey. Etoobiya saaxiib iyadaa lagu hayaga hoos imanaysa saaxiib, waxaanu nahay qani maalinta.
Maxaa kugu dhacay niyo? Idinka dekeda laftigeeda la sheegaya idinkaa dhisan lahaa niyo.
May, war arrintaasi way xidhantaan ku dhaha, arrintaasi hoosta ka arrintaas.
Hawsha niyo.
Arrinta waan galaynaa.
Hawsha ku dhaqaaq niyo, hawsha ku dhaqaaq. Cali Baxar iyo dadka kan iyo maya, horta Cali Baxar iyo odayga kale labadaba intaad u yeedhaan shir dhalinyaro ugu yeedha. Maya, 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 ukaadi, ukaadi, ukaadi. Wax walba waxbaa laga bartaa khilaafka.
War nimankaa goortaan u yeedhayna ma taqaanaa? Fiinalkaan u yeedhaynaa markaan hawlaha yaga dhalinyar ahaan isku dabardino tiimka yaga.
Maya, markaad horta isu soo organize garaysaan oo aad isku mowqif noqotaan oo meesha aad maraysaan iyo road mapkiina jeexataan, markaasaad u yeedhaysaan oo odhanaysaan shaqaa laydiin diray, Jabuuti baad tagteen, waad soo noqoteen, Sweden iyo Maraykan baad ku soo noqoteen, welcome, maxaad haysaan?
Anu maantaan rabaa inaan barnaamijkaa xitaa ka hadlo niw nimankaa Awdal State aaminsan waxaan ku nacay. Waxaan ku nacay Obsiye wuxuu ku soo wiciyo, Obsiye odayga la dhahay intuu ku soo wiciyo kudhi adeer iyari sug, hawl baan wadnaaye. Seen ruusiga, I am 43 years old, are you crazy man? Ma xanuunsanaysaa? Ma bugtaa? Ma waxaad ii moodaa aniga 15 jirka aad dhashay dee? What the fucking anu duni 1 billion ay ku nooshaan madaxweyne noqon karaa, nebi baan noqon karaa da'dee. Mayna yar baanahay anu ina yar meya, 43 sanaan jiraa. What are you talking about? Maxaad ka sheekanaysaa? Maxay tahay? War waxaani Go'aanka waktigii la gaadhaya maxaad haysataan?
Warriyow, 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 ninka la yidhaahdo Faahiyo, go'aan qaadashada.
Adeerna yara suga. Adeerna yara, nimankaasi waxba kama jiraan. Go'aankan qaadanaynaa, hawshan waan galaynaa, awooddeediina waan leenahay. Abiy Axmedna ninka fulaysan oo hooya dhashay annagu wayba noo fiican tahay.
War ma jiro, ma jiro,
War annaka wayba noo fiican tahayba Etoobiyaan xitaa na soo galaayay. Sabab big issue wayba sii noqonaysaa arrinta iyada annaga.
Of course, Caalami, heer caalami baa noqonaysaa.
Waaba dahaba. Waaba dahaba, waaba dahaba.
Soomaali oo dhan baa iskin garab taagaysa, malaayiin dollar baad khasladihiina ilaah baan ku dhaartay, way buuxsamayaan.
Miskiinka faahiyo waxaaba laga yaabaaba in guriga cade Maraykanka looga yeedhaba xitaa.
Waanta Guriga Faahiyo tan xidhan inaan aragno maanta dambe. Hawsha ka kacdiyo.
Wallaahi War waxaan War waxaan waxa bini'aadmigu wax ku noqdo masaa maad ogtahay dee?
Wallaahi.
Anu wallaahi saasaan aaminsanahay.
Opportunity anu haddaan haysan lahaa maanta ma fadhiya, warriyow.
Ha, wallaahi waa opportunities fiican waan ogahay.
Warriyow, meesha Ah, absolutely, waa opportunity geesinimo iyo wax ku dhac bay u baahan tahay iyo xiniyo.
Okay, si fiican maad u maqlayseen barnaamijka iyo doodaasi iyo waxay sameynayaan dhalinyaradaas. Dhalinyarada horta waa dhalinyaro reer Somaliland, inkastoo ay ku dhex jiraan qolyo kale oo ku awrkacsanaya, haddana waa barnaamij aada u ballaaran. Barnaamijkan waxa dadka wada waxaa kamid ah ninka la yidhaha Nimcaan Hillaac, dhalinyaro fara badan oo TikToka ku jira, hablo fara badan, dadyo qurbaha ka mid ah, guruubyo iyaga laftoodu kala socda. Waxay lacaga ka urursadaan dad jaaliyadahaas Yurub jooga oo ay yidhaahdaan dadkaanu kicinanaa, lacag keenaa, mashaariic noocaas. Hadaladooda waxa ku jirta lacag baynu ka dhargi, Soomaaliya oo dhan baa idin caawin. Saas magaalada Boorama income-ka ama dakhliga ka soo baxa Soomaali oo dhan buu quudin karaa, hadday tahay macdan, hadday tahay laga faa'iideeyo, hadday tahay barnaamijyo. Waxaas waxay ku leeyihiin Awdal State iyo Jabuuti oo iskaashaday. Jabuuti horta ma ku rabtaa Jabuutiyey? Haddaad maanta tusaalehaan Somaliland baabad ka baxdayba, keligaabaad gaar u istaagto, Somaliland way ka aamustay. Etoobiyaad la soo heshiisay, waxaad siisay Saylac ilaa iyo halkaa. Dowladda Jabuuti ma kaa yeeli doontaa oo adigana ma ku ogoshahay inaad markaa Etoobiya siiso badda aad sheegayso? Waa maya. Etoobiya ma kala jecla Isaaq iyo Samaroon iyo kan iyo Futuud ee Jabuuti baa leeyahay, laakiin iyadu waxay diidan tahay in deked kale laga dhiso guud ahaanba badda cas. Saldhig ma diidana, military ma diidana. Etoobiya hadday dhulka qaadato dankama leh. Keliya waxay ka cararaysaa in dekeda Berbera ama ay awood yeelato ama Lughaye la dhiso ama meesha doonaha la dhiso ama Saylac. Iyadu waxaasunbay diidan tahay. Dhalinyarada haddaba waxaa loo baahan yahay inuu sirdoonka qaranku tallaabo kala qaado, idaacadaha iyo tviyada iyo warbaahinta waxyaabahaasi in la sameeyo ajende doodo dhalinyarada loo qabto, waxyaabo fara badan in la fahansiiyo xaaladda. Haddii kale qofka marka lagu celceliyo celceliyo, TikTok ku xidhnaado, waxaasoo dhan iyo doodahaas lagu celceliyo, ugu dambeynta inta maanka yaroo dhan way qaadanaysaa. Hadhowtana xabaddu hadday qaraxdana dee waxa weeye intanay kasii badanaysaa. Marka dowladdu waa inay il dheeraada ku lahaato. Kolley mucaarid ma lihin arrintaas intuu ka hadlo yidhaahdo war anagu banaankan ka taaganahay, waxaas waa qalad, way soo taageerayaan berito hore. Hadday kuwa sidaa leh ayay berito soo taageerayaan. Barnaamijka share gareeya, meel fog gaadhsiiya. Aad iyo aad baan kuu salaamay.